Madaxweyne Trump ayaa hore looga hakiyay isticmaalka aaladda Twitter-ka, balse maanta ayaa dib loogu sii daayay looguna fasaxay inuu isticmaalo. Hase ahaatee, madaxweynaha ayaa sheegay inuu neceb yahay shirkadda tiknoolajiyadda ee ugu waaweyn adduunka, haddana waxa uu jeclaa inuu markasta isticmaalo Twitter-ka. Waxa uu in ka badan 10 sano Twitter-ka u adeegsan jiray qaab warbaahineed, waxaana uu si toos ah ugala hadli jiray codbixiyayaashiisa iyo weliba taageerayaashiisa kala duwan. Waxaan shaki ku jirin in sidoo kale shirkadda Twitter ay faa'iido weyn ku qabtay in madaxweyne Trump uu isticmaalo Twitter-kooda, maadaama warka ugu muhiimsan markasta loo doonanayo bogga uu ku leeyahay dhanka Twitter-ka madaxweyne Trump. Muddada uu soo isticmaalayay madaxweynuhu ayaa haatan ku dhow inay soo gabagabowdo haddii uu madaxweynuhu sii wado qoraalada qaldan ee uu soo gelinayo Twitter-ka. Arbacadii, Twitter-ka keliya ma uusan xidhin akoonka madaxweynaha, balse waxa uu u diray digniin culus oo ku aadan mustaqbalka fog ee madaxweynaha ee isticmaalka bartaas. Caadi ahaan, shirkaddu 12 saacadood ayaa ay xirtay ciwaanka Master Trump, iyadoo ay sheegtay in shirkaddu uu mar kale madaxweynuhu awood u leeyahay inuu ciwaankiisa u isticmaalo sidii hore uu ugu isticmaali jiray, kadib markii uu madaxweynuhu ka saaray saddex qoraal oo ay hore shirkaddu ugu amartay in uu ka saaro. Balse qaybtan ayaa ugu muhiimsan warkii uu Twitter-ka ku soo saaray: meelka dhaca mustaqbalka ee shuruucda Twitter-ka wuxuu sababi doonaa in gebi ahaanba laga xayiro madaxweyne Trump isticmaalka Twitter-ka. Siyaasadda sumcadda bulshada ee Twitter-ka waxa ay leedahay: uma isticmaali kartid adeegyada Twitter-ka si aad u farageliso doorashooyinka amaba hanaanka kale ee arrimaha bulshada. Qoraalada Master Trump ee la xiriira eedeymaha aan caddaynta loo hayn ee in doorashada lagu shubtay ayaa ka mid ah kuwo jebiyey sharciga. Balse madaxa shirkadda Jack Dorsey ayaa waxa ay ula muuqatay in iyadoo danaha bulshada la eegayo loo daayo akoonkiisa, iyadoo qoraaladiisa shuruucda jebinaya lagu lamaaneeyo fariimo digniin ah si loo xakameeyo qoraalada aan waafaqsaneyn sharciga Twitter-ka. Master Trump ayaa loo ogolaaday inuu sii isticmaalo Twitter-ka isagoo dhowr jeer jebiyey shuruucdiisa, sababtuna waxay tahay inuu yahay madaxweyne. Balse iyadoo ay sii dhammaanayso awoodda ay madaxweynaha siiyeen dadka Ameerikaanka ah, waxaa sidoo kale soo afjarmaya xasaanadda uu ku leeyahay Twitter-ka. Ereyadiisa fariimaha uu kusoo gudbinayo baraha bulshada muddada sanadada ah waxay gacan ka geysteen weerarkii Arbacadii lagu qaaday Capitol Hill.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.